Mas-uuliyiinta shirkadaha beedka soo saara ee Somaliland oo shir jaraa'id ku qabtay maanta magaalada Hargeysa ayaa waxay sheegeen inay hoos u dhigeen qiimaha ay ku iibiyaan beed ama ukunta ay soo saaraan, iyadoo la dareemay korukac ku yimi beedka oo uu sababay cudurka safmarka ee COVID-19. Sidiiq Sheekh Ismaaciil oo ah guddoomiyaha ururka ay ku midaysan yihiin shirkadaha soo saara beedka ee Sompoultry ayaa waxa uu ugu baaqay ganacsatada ay ka sii iibiyaan beedka inaanay ku iibin sicir sare, waxaana uu sheegay in beed ku filan Somaliland uu yaalla kaydadkooda.
العاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين وبعد. Waxaan halkan ka salaamayaa bulshooyinka reer Somaliland, madaxdeeda, dowladdeeda iyo shacabkeeda. Intaa ka bacdi, wuxuu daaran yahay mu'tamarkayagan, shirkan hadda saxafiya ee aanu qabannay, annagoo ah shirkadaha ku midoobay Sompoultry ee beedka soo saara Somaliland, Sompoultry Farms. Halkan waxaanu doonaynaa inaanu ka caddayno dhibaatooyin iyo gaabis yimid wakhtigii COVID-19-ka caalamku ka dhacay, kaasoo ahaa yaraansho ku yimid beedka. Hadda waxaan caddaynaynaa inuu beedkii ka badan yahay dalka, sida ka muuqata muuqaalada aad arki doontaan, inaan keennay beedkii iyadoo ay dib u dhac ku yimaadeen diyaaradihii flightka lagu keeni jiray Holland iyo Yurub aan kaga keeni jirnay one day old chick-ka. Sidaa awgeed uu kor u kacay markuu productionkii isdhimay, qiimihii sicirka suuqu uu kor u kacay. Hadda waxaan ummadda reer Somaliland u caddaynaynaa, dowladda iyo ummadda waxaan u caddaynaynaa in qiimihii beedka uu jabay oo aanu jabinay, wax soo saarkiina kor u qaadnay. Beedka oo suuqa dhowr iyo 60 dollar ka gaadhay waxaanu hadda siinaa dhowr iyo 50 dollar. $52 waxaanu siinaa kartoonka beedka ee ay ku jiraan 360-ka piece ama ay ku jiraan 12-ka pallet case. Kartoonka marka aanu siino $52, waxaanu siinaa 4.3, $4.03-na waxaanu siinaa keeska, halka keeska. Xagalka xabad ee beedkii ay nagaga soo baxdo ka kambani ahaan $1,250, 1,250 shilin oo Somaliland. Marka mar labaad waxaan ummadda u bayaaminayaa in qiimihii beedku jabay, wax soo saarkii aanu kordhinay, kana soo doognay dhibaatadii uu noo geystay COVID-19-ku ee flightdada ahaa. Marka waxaan mar labaad dadka ogeysiinayna oon u sheegayna oon u caddaynaynaa in qiimaha beedka kartoonku yahay $52, halkii uu awal ka ahaa $70, $52 uu ka yahay. Awallow aanu nagaga soo bixi jirin annaga qiimaha suuqa ah, laakiin dilaaliinta iyo dadka iska sii daba macaashaya ay heerkaa gaadhsiiyeen. Keeskana uu nagaga soo baxo $4.03, xabadda beedkiina ay naga soo baxdo 1,250 shilin. Marka waxaan ka codsanaynaa dadka retailers-ka ah ee dib u sii iibiya, maadaama uu beedkii jabay, in ummadda beedka laga jabiyo, waayo beedku waa brotiin, danyarta brotiin buu yahay, horumarka dalka iyo wax soo saarka cuntooyinka dan buu u yahay, warshadaha keega dan buu u yahay, carruurta iskuullada dan buu u yahay oo brotiinkiisa waynu ognahay. Marka waxaan leenahay, maadaama xabadda beedkii ay nagaga soo baxayso 1,250 shilin, waa xaaraan in dukaanada iyo dadka tafaariiqlayaashu bixiyaan, kusii bixiyaan 3,000 ama 2,500. Waxaan ka codsanaynaa dukaanleydu inay 1,500 xabadda beedkaa dadka ka siiyaan, maadaama 1,250 shilin aan ka siinayno. Keeska supermarketada iyo dukaanada waaweyn waxaan ka codsanaynaa, maadaama $4.03 ilaa $4.50 laga siinayo ugu dambeyn, inay dadka $5 ka siiyaan. Marka shirkaygan wuxuu daaran yahay in aanu caddayno, ummadda u caddayno, dowladda u caddayno, cidda ay khusayso u caddayno in beedkii aanu jebinay, wax soo saarkii kordhinay, kana soo doognay dhibaatadii uu noo geystay COVID-19-ku. Wabilahi towfiiq.